Naga masaakiinaynu nahay, ilmaheenna waxaan ka biilanaa rabnaa, waxaan canshuurta ka bixinaa rabnaa. Haddee leesin iyo canshuurna meel islama gasho.
Ganacsatada suuqa Jamhuuriya ee magaalada Mandheera, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo dharka, ayaa cabasho ka muujiyay canshuur lagu soo kordhiyay ganacsigooda. Ganacsatadan ayaa sheegay in horay ay u bixin jireen canshuur 1000 shilin ah bishii, isla markaana hadda lagu soo kordhiyay 3500 oo ah laysin sanadle ah. Waxa ayna tilmaameen in aysan awoodin lacagta lagu soo kordhiyay.
Cabasho ka nahay canshuurta, aan cabasho ka nahay oo dowladda countiga ay nagu soo rogtay canshuurta. Annaga ma nihin dad canshuur diidahay, canshuurta waan ogolnahay, waana bixinaa, habeen dharaan diyaar u nahay. Dowladda inay canshuur ay la bixiyana dadka waa ku qalqaalinaa, diyaar unahay inaan bixin, waa diyaar u nahay. Laakiin waxaan cabasho ka nahay waxaa waye canshuurtii ayaan guryihii aan canshuur bixinayn iyagoo yar yar oo 2-3 mitir ay guryihii ay yihiin, oo bacadlaha dhexdooda iyo wareegaba, hadday bacadlaha yihiin, hadday wareega yihiinba, labadaba cabashaan ka nahay. Maxaa yeelay iyadoo meelo yar yar aan ku jirno oo guryihii ay yaryaraayeen oo horaanba dhib aan ku qabnay, ayaa haddana waxaa la yidhi canshuur 1000 shilin iyo 1200 aan horey bixinayn. Sida hadda kuwa banaanaha camal 1200 aa la bixiya canshuur, kuwa gudahana waxaa la bixiyaa 1000 shilin. Iyadoo saas aan canshuur bixinayn oon bil walba nagala qaaday, waxaa la soo rogay haddana in la dhahaa sanad waa bixinaysa, bilna waa bixinaysin. Waa arkin laba canshuur meel lagu bixinaya weligeen maan arag anaga. Canshuurtu waa ama bil aan bixino ama tan sanadka, bisha iska dhaafe, tan sanadkii haddii bishaan la xisaabo oo yoomi kun la dhahaa, sanadkii waxay noqonaya 12,000. Waxaan ahay 12,000 bis aan bixina, sanadka nooga dhiga canshuurnaga, sanadka aan bixina leysankana wada sii diyaar unahay, waa ogolnay canshuur, ma diidan annaga, laakiin leysanka nooga dhiga laba aan ku bixino, 12-ka aan bixino, sanadka aan bixino, waana loo diiday.
Waxaan u malaynaa aniga waxaan soo degay suuqan gudihiisa 86-dii, weli ma arkin sannadahan wax socdo laba canshuurood oo hal boos oo 3 fuud amaba isku celcelina 5 fuud hadda aan dhammayn gudihiisa. Kameerada markaas ku qabata waad la yaabi, waa ku qaban doontaa kameerade. Waxaa la dhahay sanadkii laba canshuurood, 12,000-na meel bixi, 3500 meel bixi, ama miis fadhi amaba gudub meel dhisan ku jiro.
Ani waxaan deganahay 35 sano. Waxaa dhacday ilmihii yaryarkahay oo annaga dhalnay, ilmo laqayre, inay intay noo imaadaan noo hanjamaan, dhulkan lacag lugahan loogu dhuftaan, yayna dhahaan gudaha laydin dhigaa, waana la xidhaa guryaha dowladdana waa xidhaysiin. Meeshaan annaga waxaan joogi jirnay, xirkaan ku xirxirin jirnay, iyadoon xirko ku xirxirinayna yay dowladda noo imaaday, dowladda dhexaa noo dhistay. Dowladda countida say u soo gashay halkoo shay ba Allah ka dhigay wax suuqa inaan ay ka qabatay malaha. Markay noo imaadaan waxay noo imaadeen iyagoo hanjamayeen.
Naga masaakiinaynu nahay, ilmaheenna waxaan ka biilanaa rabnaa, waxaan canshuurta ka bixinaa rabnaa. Haddee leesin iyo canshuurna meel islama gasho. Waxaan doonaynaa waxaa waaye ama leysin ha loo go'o oo ha nagala qaata, sanad ha nagala shubta, oo haddii kale soo maha bisheenni aan dhiibayni oo 12,000 aan dhiibayni ha nagala qaato oo maxaa la dhihi jira canshuurteed naga xaqaynu leenahay.
Suuqan waxaan deganahay 55 sanaan degana. 55 sana canshuurta aan soo bixinaya gacantaan ku hayaa. Dukaankaygana waxaa dhici karta ilaa soon inaan furin, meel laga furo male. Waa guri horta suuq lama joogo meeshan, waxaa waaye waa galaa aliyo, waa meel xiran ma ogiyo, waa suuq mugdaa laga dhigaa, suuq la soo galaya maaha, suuq laga beecsharaysanayo maaha.
Sidoo kale ganacsatadan ayaa sheegay in suuqan aysan ku haysanin koronto iyo biyo.
Koronto ma laha, biyo ma laha. Toddobada toban iyo dhowrka sano, saddexda sano county joogta, wax biyogelin oo loo sameeyey ma laha, wax koronto oo loo sameeyey ma laha. Lacagta waa layska aruursadaa. Waxaa kaaga saydhe badan bacadlahana canshuuraa laga qaadaa, suuqa xoolahana canshuuraa laga qaadaa. Suuqa xoonshaha xoolaha dadka joogo lacagta laga qaada wax baa laga siiyaa, waa lagu maalgeliyaa, lacagay ka qaataan. Laakiin dadka jooga bacadlaha wax laga canshuur in laga qaada ma ogi, wax lagu soo kordhiyey ma laha.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadan waxa ay baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka Mandheera, iyagoo ugu baaqay in wax laga beddelo lacagaha dheeriga ah ee lagu soo kordhiyay ganacsigooda.
Wixii la soo doortay oo horta waxaa waaye maamada la soo doortay markay maxay annaka maamaan u badana weligeed ma soo istaag suuqaan, ma imaade suuq, ma imaanin, kama warqabto, ma imaanin. Wixii la soo doortay waa midkigi waxaa waaye Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan ka codsanayaa asaa nin reer Mandheera, Mandheera wuu kala yaqaanaa. Suuqan waa suuqa weligiis dhex taagnaan jira, wuu yaqaanaa, haddana heerkuu joog waa u jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mid koro iyo mid sara in culayskaa nagala qaado. Laba canshuurna ma bixinayno, mana bixin doono. Waxaa waaye ma doonayno, mana awoodnaba. Horta awooddaaba la bixay mogta.
Inaad gaara Gafanaha u gaara Maxamed Aadan Khaliif, waxaan leenahay walaal, waxaan ku leenahay waa kusoo dooranay, gafanaana tahay, dadka dhan adaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda aad qaaday ka warqab. Maxaa ka mid ah dadka shacabkaada waa dhiban yihiin, dadkii kaa hooseeyey oo shaqada aad usoo egmatay maaragtay sidii la rabay markii cabasho loo geeya cabashada dhegaysan mayaan. Waxa ay ku talagaleen inay mariyaan unbaa ujeedada ah, laakiin wax cabashood u geysatay inay cabasho kaa qaabaan lagama yaabo. Wax allaay waxay iyaga wateen unbay kuleeyihin, waxay kuleeyihin markaa u tagtid, war waxaan macquul ma wax ka badal markaa dhahday, mashiintaba qaban mayso 500, mashiintaba ma ogola, mashiintaba ma ogola, saan mashiinta ku seefgaraysan. Waxaan weligeen aragnay ma mashiinta waa wax oo adiga qof hagaajiyey, wax oo adiga geliso ay ma ogyihin, waxa bani aadan geliyey ma miya, ma iyadaa kusoo abuurnayd oo ku imaad waxaan. Marka alaa kulli xaal waxaan leenahay cabashadaasaan leenahay, canshuur oo nafaqul caqli ah lagu soo rogahayaa, intaas cabasho ka nahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.